Indhaha qalbigee qarsoon ilmada caashaqu ka qubo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan oo wanaagsan. Haddii ay habeen kuu tahay habeen wacan, haddii ay maalin kuu tahayna maalin wacan, haddii aadan soo toosinna sama kusoo toos. Halka aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggeena ee fadlan aan ku xasuusiyo, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar waliba u hesho muuqaalkii ugu dambeeyay aanu soo gelin oo aad noola socoto. Haddii aad naga mid ahayd oo aad tahay fadhiweynta Sir iyo Caadna, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay qalbi to qalbi. Waxaan idin hayaa maanta oo aan miiska iyo maanka iyo maskaxda iyo muruqaba saari doonaa hadal hayn run ahaantii dadka qaar laga yaabo inay aada u farxad gelin doonto, halka qaar ay dadka qaarna aysan jeclaysan doonin. Bini'aadamka isku mid maaha, laakiin waxaanu jeclahay mar waliba waxa aan arkaa ama aan kusoo arkaa social media intiisa kale in aan idinla wadaago si aan uga go'aan qaadano ama aan u ogaano xaqiiqda iyo waxa ay tahayba. Waxaa jirtay hees ay soo qaaday amaba ay tuntay boqoradii fanka baryasamaadkii ee maamuli jirtay xidigaha geeska, iyada ugu tunka weyneed ee Maama Khadro Silimo aad wada taqaanaan. Heesta run ahaantii waxay ahayd hees dhiigga iyo dhuuxaba kicinaysa, waxaana laga dhex dheehan karayay erayo macno aad u weyn ku fadhiya. Markii si kal iyo laab ah loo dhagaystaa waxaad fahmi karaysaa waxa meesha ku jiro iyo ujeedka uu heesta ay xambaarsan tahay. Dadka qaar waxa ay u arkeen amaba ay sheegeen in ay weli maanka iyo maskaxda ay kusii hayso xaajigeedii hore ee Mursal Muuse, halka ay dadka qaarna ay sheegayaan inay macnaadka amaba macnaha ay hadda heesta usoo qaaday in ay tahay mid kaleeta. Balse waxaa jirto dadka annaga ayaa ka mid ah oo waxaan kala xugmin karnaa ama aanu fahmi karnaa sida uu ujeedka dhabta heesta ay xambaarsan tahay haddii aan maskaxda u wada dhiganaa. Bal marka ugu horeyso waan soo dhowaan doontaan, maskaxdiina iyo maankiinana u fura sababtii iyo asbaabtii heesta intaasi la eg ka keentay inay dadka tuhunka ay qaadaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kadibna waxaanu kasoo dhex saari doonaa haddii ujeedada ay tahay dadka sida ay u fahmeen iyo haddii ay tahay sida aan anaga u fahnaba mid saxan, waan wadaagi doonaa ee baldaawasho wacan.
Nafiba nafuqayshato niyadu kama quusatee, qudhayda ku raacdayo qandhiyota tah ana qabee.
Sida aad soo aragteen heesta waxaa ku jiray erayada aad hadda soo aragteen oo dareenka xambaarsanaa oo ay nafsad ahaan ay kaga hadlaysay. Dadka qaar erayadaas ayay waxay u macneeyeen in ay ula jeedo Mursal Muuse oo ilaa iyo maanta maankeeda aanan ka go'in. Xaqiiqda markii laga hadlayana, bini'aadamka markii ay wada noolaadaan ama ay waqti badan wada qaataan oo ay nolosha intaan macaanteeda soo wada qaataan, si kastoo ay u kala tagaan way ku adag tahay, maadaama ay soo wada mareen jab iyo halaag fara badan. Waayo fanaaniinta sida aanu ka warhayno taariikhda hore haddii aan dib idiin raaciyo, fanaanada waxa ay fankeeda kasoo bilowday dowlad deegaanka, iyadoo oo markii dambena soo garab qabatay Mursal Muuse, dadkana hor keentay wejigiisa iyo codkiisaba. Kadib markay ka iibisay kadibna xaalka sida uu u bedelmay waa sida aad ka wada warhayseen oo aad wada ogeydeen xaaladda meesha ay martay. Balse dadka inta ugu badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay qaladka ugu weyn ay dusha u saarayaan fanaanada kale ee Hodan Cabdiraxmaan oo iyada kaga soo dhacday meel dhexe, kadibna isku dayday amaba ku guulaysatay in ay gurigii ka dhex qaado xaajiga, kadibna ay isku soo haraan Maama Qadra, fanaanada qarniga amaba fanaanada codka tolmoon ee Qadra Silimow. Intaasi kadib waxaa baraha bulshada dood fara badan ee zamano badan ay ka taagnayd sababta Iyo waxaa ku kalifay, maadaama ay dadka fanka wadaaga ama fanka ka wada tirsan ay yihiin bahwadaag fanka ah, sababtii ay ugu soo noqotay ama ay u jeclaysatay in ay ku soo noqoto qof iyada gabadh walaasheed ah qaba ayay dadka inta badan waxa ay iska weydiin jireen sababtii ku kaliftay. Kadibse waxaa dhacday in maalmo dhexdaasi ama maalmo dhaweytole arrinkaasi markii uu soo dhadhamaaday kadib dib loo arkay saasaantii iyada shalay ay ku qaaday oo ahayd in Xamdi Bilan iyadana meel dhexe ay kaga soo dhacday, laba heesna ay la soo qaaday. Mid ahaan waxa ay lahayd codka, laakiin midka kale waxa ay lahayd jiliin oo keliya. Intaasi kadib waxaa dhacday tuhun aad u weyn oo taabtay Hodan Cabdiraxmaan. Kadibna waxa ay sida aan ka wada warhaynay amar ku siisay in aynan heestii labaad ay codka ku lahayd aysan soo bixin, maadaama tii ugu horeysay oo ay lahayd jiliinka oo keliya ay dood aad u weyn hawada soo gelisay. Intaasi kadib laakiin waxa la jiitamaba, sida aynu ka wada warhayno, waxaa soo baxday heestii kale oo ku adkaystay Mursal inay tahay midda ugu dambeysay oo la qaadi doono Xamdi Bilan. Dadka in badan waxa ay sheegeen ama ay janalka nala wadaageen in ay tahay arrin ay wada sugayeen amaba ay maanka iyo maskaxda ay ku hayeen, maadaama iyadaba markii hore ay kusoo qaaday sidan oo kale, in xaqa iyo cadaaladda adduunyada dusheeda ay ku aragta Qadri Siliimow aad inay ugu faraxsanaayeen, oo inta badan dadka waxa ay taageerayeen in ay arrinkani loo baahan yahay, jiritaankiisana loo baahan yahay oo ay tahay in uu dhacaa. Isku soo wada duub, dadka ayaa waxa ay aad u aaminsan yihiin arrinkii ka dhacay ama ay samaysay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan inaysan ahayn mid loo baahnaa waqti xaadirkaasi, waayo guri dhan oo dhisan iyo dad isku qanacsan ayay dhexda kaga soo dhacday ayay leeyihiin. Kadibna waxa ay u horseeday guriga inuu burburaa, iyadoo ugu dambayntiina iyada isku sharaxday jagadii ay banaysay walaasheed Qadre Silimow. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, idinka oo markhaati ka ahaa nolosha min bilow ilaa iyo dhammaad, xagga fikirkiina waxa ay idinla tahay iyo heestan hadda soo baxday ee dhalisay dooda ee dadka qaar ee youtuberada ay sheegeen in ay loola jeedo in ay weli maanka iyo maskaxda ku hayso xaajigeeda Mursal Muuse, waxa ay kula tahay ama sida aad u aragtid waad nala wadaagi doontaa oo commentiga ayaad ku reeban doontaa wax walboo fikir ah oo aad qabtid. Waxaa kaloo idiin raacin doonaa sidee baad u aragtaan in ay maanta haddii ay dhici karayso mar labaad ay isku soo laabtaan xaajiyadda iyo xaajigii hore. Fikirkaasna waad nala wadaagi doontaan. Reer Siryacaad, waxaan jeclahay in aad samo kusoo ciideen oo qof waliba uu farxad iyo bashbash iyo barwaaqo la soo kulmay inta ay maalmaha ciidda aynu ku jirnay. Waad nala wadaagi doontaan idinka oo idin nala wadaagi doono labada fikir ee aan idiin soo bandhignay sida aad u aragtaan, haddii ay tahay dadka qaar sida ay u arkeen oo ah in ay heestani ay ku socoto Mursal Muuse iyo haddii aynan ku soconinba, idinka waad nala wadaagi doontaan. Janalka waa janalkiina, fikirkiinana xor ayaad u tihiin. Muhiim ma ahan in aad anigu fikirkayga igu raacdaan. Waxaad leedihiin maskax iyo maan caqli u saaxiib ah. Aad baan idiin aaminsanahay dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.